Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan caalamka iyo daafaha dunida ay ka joogaanba. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, caasimadda magaalada Hargeysa, ummadda ku dhaqan baan salaamayaa. Anigow wallaahi maalmahan waxa aan la yaabay, kolley marmarka qaar waxyaala kaa yaabiya waad aragtaa. Kolley anigu maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan waxyaala iga yaabiyey oo aan dareenkayga aada ii maaragtay iga yaabiyey aan halkan idinka sheego. Waxyaalaha waxaa ka mid ah nin weyn oo iminka fanaan sheeganayo oo famous ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada garanayso, inteeda dhalinyarada ama social media ku jirta oo dhammaantood ay garanayso, oo la doonayay. Dee fanaanku waa isha keliya tee. Kole dhaqan xumo hadduu sameeyana dhalinyaro badan ay ku dayan doonto oo sidiis ay oo kala samayn doonto, hadduu dhaqan wanaagsan yeeshana ay sidiis oo kale bulshadu samayn doonto. Waxaan la yaabay laba nin oo fanaaniin ahoo baryahanba haystay social mediaha, nin la yidhahdo Sharma Boy lagu sheegayay iyo mid kale oo lalahaa Ilkacase. Labada nin dhaqan xumada ama waxyaalaha ay maaragtay social mediaha isu marinayaan ama waxyaalaha ay sameynayaan ayaa aada iyo aada runtii dareenkayga saaka iyo maalmahanba aan la yaabay. Waxaa kolley dee aad soo fadhiisanaysaa waa macnihii waa social media, ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, dad badan baa ku daawanaya, ehel iyo qaraabo iyo asxaab, dad maaragtay fanskaaga ku taageera. Marka looma baahnaa in aad macnihii qof si personal ah haddaydan labadiini qof isu attack garaynin ama aydan inaad wax anshaxumaa ama cay ah ama aflagaada ama waxaan runtii aan wanaagsanayn, dhaqan aan habboonayn, inaad saxaafadda ama maaragtay meelaha baraha bulshada aad soo gelisaan oo isku caydaan. Waryaa kelib, waryaa maxay, waryaa maxay, waryaa shahaado, waryaa adeer, ninka magaal baad ku ogeed Ilka Case. Dhaqanka wanaaji saaxib, runtii aad baad u dhaqan xun tahay adiga iyo kan yara kale ee Sharma Boy labadiinuba. Kan yar isna lugaha taagtaagaya ee marba sida laa galo lugta wareejinaya qudhiisu aad ugu dhaqan xun yahay. Marka waxaan idin leeyahay dhaqanka iska hagaajiya, ummad Soomaaliyeed baa idin daawanaysa. Haddaan guwa kuu kordhaa gabow mooye, ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaantid geed. In aad macnihii afka qoyan camal iskaga hadashaan oo afkiina waxyaalaha aad ka hadlaysaan iyo waxyaalaha aad macnihii ummadda aad u sheegaysaan iyo waxyaalaha ummadda hortooda aad kusoo bandhigaysaan aad ka fiirsataan. Idinka sharaftiina iyo sumciina iyo magaciina iyo jiritaankiina ayay u tahay runtii. Mid waliba macnihii faanka ku faanaya, waryaa sidan aan ahay, waryaa sidan aan. Ummadda Soomaaliyeed unbaa ku buunbuunisay, midnina waxba ma aha, labadiina midkiina waxba ma aha. Mid walba ummadda yara buunbuunisay oo maxaad ku hadashaan, bal waxaad ku hadashaan sheega. Fanaaniin baad sheeganaysaan, ummad baad leedihiin, waxbaanu maaragtay fan baanu nahay, dhaqankii iyo hiddihii iyo dhaqankii fanka ee Soomaaliyeed baanu ku jirnaa baad leedihiin. Waxa la arkayna waad ku hadlaysaan. Wixiinii hore aad ku hadli jirteen ummaddu dhegeysan jirtay, magacaad ku samaysateenna wax hagaagsanba may ahaynba, wax cantarabaqashun bay ahayd oo ma tagi jirteen, ma tagiina un baanu daawan jirnay. Imikana niini iyo waxbuu soo odhan jiray kan yara Sharma Boy. Marka adeer, waxaan idiin sheegayaa ummadda awal horeba idinkoo cantarabaqashkiin iyo matagiin laga joogi kari lahaa, iminkana dad cay iyo aflagaade iyo luga yaroo la taagtaagayo ood kaneeca mooda ku darteen. Dee adeer, waa macnihii waa laydin wada block garaynayaa. Marka waxaan leeyahay dhaqanka wanaajiya, istuburiin baa tihiin waryaadha. Dhaqanka waa inaad wanaajisaan, inaad ummadda Soomaaliyeed waxyaalahan aad sameynaysaan waa inaad ka fiirsataan baan idin leeyahay adeer. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed inta fikirkayga igu taageersan, like la ii macnihi subscribe la ii saaro YouTube-ka. Macnihi waxaan leeyahay Facebook waa inaad commentigiina iyo aragtiyihiina waxaad ka qabtaana Facebookana igu reeba iyo YouTube-ka labadaba. Waan idin salaamaya. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.